Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Aamino Faarax Cilmi, waxaan joogaa dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhalinyarada Horufadhi Media dhammaantood, guud ahaan waan salaamayaa, gaar ahaan Xaashi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maxay ahaytoy ajar iyo xasanaad badan oon lasoo koobi karin aakhriya aduunba idinka siiyo xidhiidhinta wacan iyo adduunka aad nala socodsiineysaan iyo dalka iyaga aad nala socodsiineysaan iyo sidaad dadkiina ugu danqanaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaadan dhammaan ha idinka siiyo. Waxaan u malaynayaa 4 sano waan ku xidhnaa, ma ka hadla anigu, qof weyn baanahay, dadkuna wuu kala hadalmaalsan yahay, anigu hadalmaal ma ihi, laakiin halkaasaan idinka duceeyaa. Allaha idin dhowro. Haddaan gudagalo arrimahan saddexdan qodob, madaxweynuhu wuxuu ka dhigan yahay teendhada uu tegay. Aniga fikirkayga inuu yahay qof mas-uuliyad qaadi kara, inuu yahay qof dulqaad badan, inuu yahay qof dad isku wadid leh, inuu yahay qof xun iyo mid fiicanba isku wadi kara buu u muuqdaa. Inuu meel kasta uu dan walba u gaadhayo, inuu cadowga ku jabiyo, dadkiisa u samro oo cadowyada indhaha ku haya uu maxay tahay ka maxay tahay wahiiliyo, inuunu iyaga ku dayanin, inuu isagu mar walba dulqaad muujiyo. Wuuna ku mahadsan yahay, waana ku mahadinaynaa, kuna wad baan leeyahay odaynimadaada, dulqaadkaaga, samirkaaga, xag Ilaahay iyo xag ummadaada midna ku qadimaysid. Ilaahay idankii wuu annagaa ku garab taagan, maxay ummadaadaa ku garab taagan, Ilaahay baa ku garab taagan, Ilaahay baa xaqa u hiilinaya. Maxay ahayd ku tugno baan leeyahay. Haddaan ka hadlo labada nin waxa weeye waxaan ku hadla anigu ma garanayo. Labadaa markaan xasuusto aniga hadalkao dhanba wuu iga lumaa. Waxaan dhihi lahaa anigu laba mid ha noqoto, labadaa nin ama xabsi ha la dhigo yay Xamar ka bixin, ama maxay ahaytoy waxaan ay dugsanayaan leeyihin waxbaanu xil haynaa ha laga tuuriyeeyo. Siiba waxay u taallaa labada meelood ay kala xukumaan dadka jooga. War naftu saacad bay leedahay, waqti bay go-aysaa. War Ilaahay ka boqo, reeryadan iska qaada. War labadan qof ee idin duleeyey ee ina duleeyey ee magaceennii dilay dhinac isaga rida. War diida, war ka banaanbaxa, war dooni mayna dhaha. Maxay ahaytoy waryay matelaan? Mid walba 10 nin oo isagu la qadhaabata oo daalimiina buu wataa, cidna ma matelaan. Anigu gaar ahaan Puntland qolyaha ay sheegataan ka mid ah, ima matelo, kama tirsanin. Ummadayadii war uma hayo, daawo la-aan bay u dhimanayaan, biyo la-aan bay u dhimanayaan, maxay ahaytoy wax kastay u dhimanayaan, cid ka war haysaa ma jirto. Cidna ma matelo, cidna ma matelaan labadaa nin. Intaasaan kuwa kaga baxayaa. Ha loo taliyo, dowladdu ha u taliso labadaa nin. Haddaan usoo noqdo maxay tahay arrinta Janan maanta, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay, waan ooyay run ahaantii, because annaga wiil nagama go'o, annaga gabadhi nagama go'do, annaga shisheeye cid ugama maarano. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa Alla ku sumo, suu kusoo galay u aqbalay inuu maxay ahatay dalkiisa dhinaca u qabto. Waana aad baan ugu hambalyaynayaa. Kuwa kalena ha ku daydeenee maqan, kuwa kalena xaqa Alla saa ha usoo fahansiiyo, waana u ducaynayaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa anigu inuu codki idinku dheereeyay. Waan idin salaamayaa, salaamullaahi calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamaya dhammaantiin iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Magacaygu waa Ayuub Cabdideeq, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Soomaalida, magaalada Jijiga. Haddaan fikirkii ka dhiibto barnaamijka ugu dambeeyey ee Tiigsiga Fog, labadii saddexda qodob ugu dambeysay oo ahaa su-aalaha ahaa oo ahaa gobolka Gedo arrintiisa, arrinta doorashooyinka oo madaxweynuhu uu imaanayo, maxaa dhihi jiray, xerada Xalane uu imaanayo, teendhada yarta, iyo labada maamul ee diidanaya saxiixayaasha inay kasoo qaybgalaan wadatashiga qaranka. Ugu horreynta haddaan ku hormaro midda madaxweynaha, madaxweynuhu inkastoo horta waddanku yahay waddan hadda soo kabanaya, dastuurkiisu ku meelgaar yahay, usan adkayn, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badanna xoog loo siiyey maamulada, madaxweynuhu ku khasban yahay horta danta qaranka. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed futajir hadday gasho danta qaranku waa in looga dabagalaa. Madaxweynuhu waa khasab inuu yimaado horta meesha, waayo hadday codsadeen.
Mudanayaal ka mid ah gobolada Soomaalida, gobol ka mid ah saddex labada gobol ka mid ah hadday codsadeen waa loo yeeli, laakiin ayagu may yeelin inay yimaadaan. Ayaga codsadeen baan imaan. Tan labaad aan rabana ka hadlo, madaxweyne horta uu ku mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne mayal adag weeye, aad baanu taageersanahay. Tan kale, labada maamul, Jubbaland iyo Puntland, maamul ahaan waxaan kasoo jeedaa horta Puntland, gobolada Puntland baan kasoo jeedaa, gobol kamid aan ku dhashay kasoo jeedaa. Madaxweyne Deni horta madaxweyne ay doorteen dadka gobolkaasi Puntland, laakiin waxaa maqli jiray tantiisa ma oga maraduga horteeda dhamaada. Madaxweynuhu tiisii ma ka hadlo, tiisii arrimaheeda ma hadlo, arrimo dad wax hawla uusan shuqul ku lahayn, gobolkiisa kamid ahayn, dantiisa kamid ahayn, dantiisa aan ahayn. Muhiimadda loo doortaa waxay tahay danta deegaanka Puntland waxeeda inuu qabto, laakiin may dhicin. Madaxweynuhu wuxuu wado annagu ma raacsan, haddaan dhalinyaranahay ma raacsanin. Wax dantiisa wuxuu ku dhaqmaya iyo wuxuu sameynaya wax horta dantiisa asagoo gaara oo wax isaga dantiisa naguma matalo. Gobolka Gedo horta guul fiican buu gaaray. Gobolka Gedo waa gobol horta wuxuu ahaa laba madax isku hardiyeysay, madax qayb shisheeye ah dee soo bushkareynaysay iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Horta guul adag buu gaaray. Mid wasiir hadduu yimaaday, maasha Allah, alxamdulillah, baan ugu mahad celinaynaa gobolkaas. Wallaahi aad baan uga qeelaysnayn. Gobolkaas horta wuxuu noqon karaa horta uu isbedelay siyaasadda Madoobe. Kolley khafla badan baa galay, ninka keliya dee muruq uu ahaa. Daqiiqadihii naloo qabtay 3 daqiiqo baa sii dhammaanaya. Horta dardaaran yar baa reebaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarooy, dalkan annaga iskale, dalkan waa dalkeena, dalkan annagaa u harin. Oday bidaarta halkaa joogto, patient over ka ahaan jiray Maraykan, oo maantay maxaa la dhihi jiray, markii la yiri maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, patient shaqada laga fariisiyey, intuu Soomaaliya soo aado, bidaarta halkaa joogto lix badbaado qaran iyo waxaan sameynaa, maxaa la dhihi jiray, badbaado qaran waxaas magacaabanayna. Dhalinyaro anagu waxaas, dhalinyaro, dalkan annagaa iskale, annagaa wax u baranay, annagaa haddadan wax u baranayna oo ku jirna jaamacado iyo baalkiyo shisheeye, annagaa taa ku dhiban. Haddaanan maantay dalkeenna iyo deegaankeennadeenna aanan u istaagno, xornimadeenna aanan ka hadlin oo aanan u madax banaanan, berito anaga noo damayn. Berito saameynta ay nagu reebaan dadkan 30 sano kadib bayna sii haysan doontaa. Dhalinyaro, dalkan annagaa iskale, annaga u maqan, caalankanagii weeye, dadkanagii caalankanagii weeye. Dhalinyarada, dalkan badbaadsano. Ayagoo hadday badbaado qaran la baxeen, annagu dhalinyaro maxaan la baxan? Maxaa noo maqan? Maxaan anagu horta kana wata? Hal nin oo dhalinyaro oo meel inta istaagta ka hadasha oo dhahaysa warqa waddankan maxaa u mudan, oday patient oo madax badaato dhammaatay oo be inuu nagu baalkeeyo. War dhalinyaro, anagu waxaa naga qabto meeshan ka kacno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran Horfadhi Media iyo dhammaan wariyaasha wadaniyiinta ah ee daadihinaya mar walbaba barnaamijka Horfadhi Media mar walbaba soo dayso, oo runtii aan ku xiranahay, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay ku xiran tahay. Baadisalaan, magacaygu Axmed Salaad Nuur, ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa saddexdii qodob inaan si kooban uga hadlo. Madaxweynaha ayaan ku hormarinaya. Madaxweynaha Soomaaliya kama aha siyaasad, kama aha barnaamij kale. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed way aragtaa. Wuxuu raadinayaa tanasulaad, wuxuu raadinayaa sidii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uga bixi lahayd, sidii gumaysiga qarsoon ee ummadda Soomaaliyeed ku jirta ee uga bixi lahayd, sidii ciidan qaran lagu dhisan lahaa, sidii haykal dowladeed uu ku dhismi lahaa. Taasaasaan u arkaa. Haddaan ka gudbo labada nin ee laf dhungasha ku noqday ummadda Soomaaliyeed ee mar walbaba u taagan Inay caqabad ku noqdaan horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka dalka. Nimankaasi waxay ila tahay haddii ay doorashada kasoo qeybgeli waayeen in xabsigaas loo dhaadhiciyo, aysan ka dhoofin dalka marka ugu horeysa, kadibna maxkamad lasoo taago, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna ay ka tashato, deegaanadii ay ka yimaadeenna ummadda ay ku caburinayeen, ay ku dhibaateynayeen laga celiyo. Haddaan intaa ka gudbo, uga gudbo intaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Gedo oo maanta neecaw aad iyo aad u macaan u qabow ee ummadda Soomaaliyeed maanta uga soo butaacday. Ninkii Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh, Allah ayaa hanuunka iska leh. Nin hogaamiyihii dowladda Kenya rasaasta ay u soo dhiibtay magaalada Beled Xaawo lagu soo weerarayey ee ummadda Soomaaliyeed caqabada ku ahaa iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed soo adeegsanayeen, Ilaahay baa soo hanuuniye. Waa walaalkeen, waana shaksi Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad maanta anigu faraxsanahay tallaabadaas, waana horumar iyo runtii guulu soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo dhammaan dowladnimada Soomaaliya. Waayo, dib u heshiisiintu waxay leedahay macnaha meelo ugu muhiimsan baa jira oo runtii haddii heshiis uu ka dhaco ay u dhowdahay in dalkana hore u tallaabsado. Marka arrintaas waa arrin guul iyo horumar ah. Dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah oo dalka iyo nabadda iyo horumarka jecelna runtii qalbigooda aad buu ugu qaboobayaa, oo aniga aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga u saaxiibka way ku faraxsan yihiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Farxaan Xasan Warfaa oo jooga magaalada Garowe ee Puntland. Waxaa weeyaan dhammaantiin horta waa idin salaamaya 14-ka iyo 100-ka dhalinyarada horfadhi, Xaashi iyo dhammaan dhalinyarada waa salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Nimanka Xamar ku shireeya dowladda federaalka, nimanka mucaaradka ku ah Deni Axmed Madoobe iyo gruubkan danleyda ahi Soomaali ma matalaan. Deni anigana ma matalo, qof Soomaaliya oo reer Puntland oo matalaana ma jiro. Axmed Madoobena waa la mid. Dalal kale ay u shaqeynayaan, danta dalka, dadka, mustaqbalka, future-kooda mid ay ka hadlayaan ama ay matalaan ama ay matali karaan maanta ma jiro. Anugu ummadda Soomaalida waa uga tacsiyeynayaa, waa uga tacsiyeynayaa, waa aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaanan aada uga xumahay isimada maantayto ka hadlila ee reer Puntland oo haddana arkaya waxa uu ku dhaqmayo, haddana aamusan. Waa cidda kaliyahe maantayto jooji odhan karta, bedeli karta. Baarlamaankan iyagaa keensaday, cod shacab ma doonayaan, qof Soomaaliya inuu mustaqbal yeesho ma doonayaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu saddexda ber u noqnoqonayo waa danta dalka iyo dadka, waa mustaqbalka ummadda. Qofka keliya u taagan ee aan ka harsan ka hooyanin weeyaan. Qof walboo Soomaaliyahuna wuu ogyahay, laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinayaa maantayto qofkii xun iyo kii fiican in la kala bartay. Farmaajona jir oo joog baan leeyahay, jir oo joog baan leeyahay. Danleyna waqti yar baa u haray. Maanta halka ay marayaan tooshka indhihi caalamka wadahaya. Waxaanan oran lahaa halkooda ayay kasoo tegina xabsiga ha dhigo. Kuwaasoo kale ummadda Soomaaliyeed in laga badbaadiyo, laga qabto, xoog loo adeegsado. Ninka la yiraahdo Janan iyo Kismaayana dowladda horumar bay ka samaysay. Waxaan jeclaan lahaa Puntland inay saas kale gacanta u geliso madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka iyo cid walba ay kala xiriirto. Qof kastoo Soomaali ciidanka reer Puntland federaal buu aaminsan yahay, doonayaa shaatiyadooda iyo sawirada kuwada dhegan waa Farmaajo. Waxa weeyaan marka dowladdu way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, wayna dhaqaaqaysaa. Ilaahayna ha garab galo. Laakiin danley cid ay matalaan iyo cid doonaysaa midna ma jirto. Cimaaraad iyo Kenyaati baa raba, ayagaana soo dirsaday. Qof Soomaaliya oo damiir loo Soomaalinimo yaqaanay dee kumaba dhaqmi kara waxay ku dhaqmayaan, kuma dhaqmayaan. Odagan madaxa ahaa aqalka sare waan uga tacsiyeynayaa hankii loo qabay iyo wuxuu uu ahaan jiray iyo maanta wuxuu yahay. Bal isagu dib beergaraafkiisa horta u akhriyo. Anugu aad baan isagana uga tacsiyenaya. Marka ummadda Soomaaliya tacsi baa u taalla, tacsi, wallaahi tacsi baa u taalla.
Noocaasiba hadday madax sheeganayaan, u leeyahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed baa halkaa taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan salaamayaa Horufadhi Media iyo bulshooyinta ku taxanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labada madaxweyne maamul goboleed arrintooda sidii laga yeeli lahaa. Horta Soomaali haddaan nahay ama Soomaaliya, dowlad la dhihi karo awood ayay yeelan kartaa ama dowladnimo waan ku dhownahay iminka. Macnaha sidii hore iminka Soomaaliya way dhaantaa sida la arko. Marka labada madaxweyne maamul goboleed waxaan dhihi lahaa waa in miiska wadahadalka la keeno, waa inaan arrinta awood lagu salayn, sababtoo ah Soomaaliya dagaalo badan baa ka socda, iyadoo dhinaca Al-Shabaab ay kula dagaalaso. Waxaan ila tahay aniga inaanay arrintu, maxaan ku dhahday, awood military aan waxba lagaga qaban karin, ama ay wacan tahay inaan awood military la isticmaalin, oo labada madaxweyne maamul goboleed sidii lagu qancin karo lagu qanciyo, oo shuruudahay sheegayaan wixii la samayn karayo ama wax laga qaban karayo wax laga qabto. Waxaanan ka digayaa in arrimaha Soomaaliya khuseeya in wadamada shisheeye laga talageliyo, waayo dadka qaar baa aaminsan in wadamada shisheeye nasteexo yihiin, danahoogay ka fikirayaan. Wadamada shisheeye danahoogay ka fikirayaan, ma aha in laga talageliyo wadanka xaaladiisa sidii laga yeeli lahaa. Labada madaxweyne maamul goboleed waa laba qof, laba qof ma aha in wadanka loo burburiyo. Labada qof waxay tabanayaan miiska wadahadalka in la isugu yimaado weeyi. Madaxweynuhu intuu tanaasuli karayo waa inuu tanaasulo. Arrinta ah inuu ka tegay qasriga ah waa arrin fiican oo keeni karta in laysku salbanaanaado. Waxaanan dhiirigelinayaa dhalinyarta xaaladda wadanka inay la socdaan. Wadankeena ayaa ka muhiimsan in xaaladiisa aan la socno intii wadamo kale xaaladoona aan la socon lahayn. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrinta waa in wadahadal lagu dhameeyo, wadahadal keliya Soomaali u dhexeeya, maaha in wadamada. Anu waxay la fiican wadamada kale inaan soo dhexgelin heshiisiinta Soomaalida, sababtoo ah dan inooma aha wadamada kale.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Walaal Bedel Xirsi oo ku nool gobolka Gauteng Province, South Africa. Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa Saleymaan iyo Xaashi iyo dhammaan bahda Horfadhi inta ku xiran ayaan halkan ka salaamayaa. Haddii aan usoo laabto aragtidii midda madaxweynaha ee teendhada Afisyoone, waxaan qabaa aniga ra'yigayga oo ay ila tahay in madaxweynuhu ay ka tahay arrin siyaasadeed aysan ka ahayn, maadaama baasaboorkiisi uu kansalay oo iska lahaa meel uu guriga ka dhistana aanna maqal 4tii sano oo dalka maamulahayay, inay ka tahay tanaasul uu teendhada UN-ka ee Xalane dhexdiisa waxa uu usoo istaagayaa 3da maalmood inay tahay Soomaali jecli iyo tanaasul iyo nimankan cid ay u shaqeeyaan aan la aqoon oo isbahaystay oo Dan iyo Axmed Dhuxul iyo qoladan kaleetoo sheegata isbahaysiga Badbaado Qaran uu ku qancinaya iyaga ayay ila tahay. Marka walaal, xaalku waa sidaas. Madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, waana madaxweynihii ugu daacadsanaa ee soo maray, sida ila tahay aniga ra'yigayga, dalkeenna 30kii sano oo tagtay, sababtoo ah hal guri oo dhistay waa waayey markii aan baaritaan sameeyey. Mahadsanidin Saleymaan iyo Xaashi, dhammaan reer Horfadhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa Horfadhi Media iyo sida quruxda badan ay u wadaan hawsha. Waan uga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, haddaan gudagalo qodobada aad soo dhigteen, haddaan saddex qaybood, saddexda qaybood kala qaado, ta koowaad aan ka dhigo Madaxweynaha halkaa uu tegayo maxay ahayd ah xarunta Afisyooni, dee kolley wuxuu muujinayaa dabacsanaan iyo dadaal uu ku bixinayo juhdiga qarankan uu hayo, dadaalka uu hayo qaranka ee ummadda Soomaaliyeed uu hayo, iyo indhaha caalamka uu tusayo mar walba inuu diyaar u yahay doorasha inay qabsanto. Waa sidii aniga ila tahay taasi, uguna quusgeynayo xubnaha mucaaradka ah, isagoo dabacsanaan iyo firfircooni muujinaya, isagoo madaxweyne qaranka inuu tago dadkii masayrka ummadda ka turjumayna ay diidaan. Taa horta taasaan kaga jawaabi lahaa. Taas ta labaad haddaan u gudbo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan horta waxa weeyaan isagu waa nin kolley markii horeba dee waxaan ku wax khaldan la aaminsiiyey, hase ahaatee imka guulayay tahay imaanshaha uu yimi, alxamdulilah baan leenahay. Dee kolley waad garan kartaa Soomaali wanaag iyo bisayl iyo simaati bay wax ku noqon karaysa, maadaama wanaag iyo simaati wax ku noqon karayso aan cod shisheeye aanay dhex gelin. Anu waxaan ka arkaa bisayl uu soo bisaylay oo maxay ahayd siyaasadda iyo marka halka la marayo la arko iyo danaysiga dana shakhsiyadeed ay wataan inaanay waxba u suurtogelayn buu arkay. Ta kale labaad haddaan u gudbo maxay ahayd isaga xaggiisa, dee kolley Kenya imika hawsha ay ku weyn ay gashay isagii daayay, dee kolley arrimo siyaasadeed kalena way jiraan oo kolley haddii Kenya iyo Soomaaliya ay isku dhaceen oo halkaa ay kala taagan yihiin, maxay ahayd kolley hawsha halkaa way kasii kordhaysaa iyana oo xeryihii qaxoontiga la xidhaya waynu aragnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdirashiid Janan xaggooda jooga kolley way soo caydhinayaan ama ay soo hubeeyaan oo ay kolley ku qasbeen dana gaaro ay leeyihiin ku qasbeenna way dhici kartaa, ay iska diiday uu soo xarooday, labadaba way dhici kartaa. Marka alxamdulilah baan leenahay taana haddii maxay ahayd Ilaahay waxaan ku isaguna uu muujiyey dabacsanaan iyo inuu tanaasulo danta qaranka, wax kasta uu hayo uu ka tanaasulo oo u tanaasulo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka kolley labada qodob halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad waxaa aan filayaa waxaa xeryaha qaxoontiga Kenya aan filayaa. Marka halkaa haddaan intaan kaga baxo, kolley aniga magacaygu waa Guuled Cabdulaahi Aadan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maxaa ahayd Horufadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan idin salaamaya insha Allah. Magacayga waa Elyaas Maxamed, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Ra'yigaygan ka dhiibanaa aniga qabiil kama soo jeedi, waxaan ahay dadkan reer bilaajo cadcadka aan ahay. Aniga ra'yigaygan ka dhiibanaa iyo mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaheena sharafta leh waxyaalo badan uu tanaasul sameeyey siday Soomaali hore ugu socon lahayd. Intaasoo jeeruu go'aan keenay oo laga diiday, uu sida iiga ay rabaan u raacay. Maantadana ugu dambeyso shirka maalintii saddexaad uu socdaa, uu leeyahay walaalayaalow kaale aan isku imaano. Asagoo lugeynayo uu Afisyooni galaa, teendhadii uu dhex fadhiistaa, uu yidhaahdaa walaalayaalow kaale aan wada shirno, intii dhinneed aan dhammaystirno, kaalaya. Nimankan raalli kama aha inay yimaadaan in Soomaaliya ay horey u socoto, raalli kama aha. Nimankan dana kale iyo waxay wataan dowlado shisheeye iyo dana kale ay wataan, raalli kama aha inay yimaadaan ee Soomaaliya horey u socoto, calankeeni kor loo taaga, raalli kama aha, dana khaasay wataan. Midda labaad, waxaan dhihi lahaa aniga nimankan Deni iyo Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa hala soo qabto, xabsiga ha lagu tuuro. Labada maamul ee ka soo jeedeen ha laga dalbado laba maamuloo matasho, Xamar ha yimaadaan, shirka ha la dhammaystiro, doorashana hore ha laga aado. Waa hadday yeelayaan, laakiin aniga uma malaynaya inay raalli ka noqonayaan haddii la yidhaahdo laba qof kale hala keeno. Midda saddexaadna, arrintan maanta Khamiista ee tahay oo ay ka dhacday Jubbaland, annaga aad iyo aadaan ugu faraxnay, galabta aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan arkaynaa oo noo muuqato maamul inuu ka soo baxayo Jubbaland oo farxad Soomaaliya oo dhan ay gelinayso, oo horeyna loo soconayo, xuduudaheeni iyo baddeeni iyo barigeennana awood aan u yeelanayno, Soomaaliyana ay gacmaha iswada qabsanayaan. Madaxweyneheena sharafta leh, aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Ilaahayna khayr ha ku siiyo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya oo aan ku faraxno oo sumcaddeena wax weyn ka bedela waay. Haddaan Soomaali nahay, annaga aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Tallaabo walba uu qaadana anaga farxadayna gelisaa, mehe xumaanna ma geliso. Marka ra'yi afaraadaan ku darsanaa oo aniga jeebkeyga ah, Soomaaliya horey u soconaysaa insha Allah, rajo weynaan leenahay. Madaxweynaheena Ilaahay waxaan ku leenahay ha ku dhaafo cumrigaaga, Allaha dheereeyo. Mar labaadna ha lagu soo doorto, mar saddexaadna ha lagu soo doortaan ku leenahay insha Allah. Sumcaddeena iyo sharafteena yaa soo celisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Cumar oo ku magac dheer Qowrax. Waxaan joogaa dalka Turkiga. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ka barta. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan iyagana aad iyo aada u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba daadihiyaasha barnaamijkan Tiigsiga Fog. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Kaalintaad noogu jirtaan iyo booskaad noogu jirtaan waa boos aad iyo aad noogu weyn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee inagu xidhan mar walba inla socota. Run ahaantii wararkiinu waa warar xiise gaara iile aniga markaan dhageysanayo aan dareemo inaad tihiin warbaahin Soomaaliyeed. Qaabkaad u hadlaysaan iyo qaabka aad kolba noola socodsiisaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Haddii aan usoo noqdo, maxaan ku dhahday, su-aalahan halkan aad naga soo weydiiseen maanta barnaamijka Tiigsiga Fog, maxay kula tahay inuu, maxaan ku dhahday, madaxweynuhu intuu filadii kasoo baxo uu yimaado taandhada Afisyooni? Run ahaantii aniga markaan aqligayga iyo, maxaan ku dhahday, aragtidayda cabiro, waxay ila tahay dareen aad iyo aad u fiican oo madaxweynuhu, maxaan ku dhahdayey, uu tanaasul badan iyo turid badan uu sameeyey sidii ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahday, ay u heli lahayd doorasho xilligeygii qabsoonta ama wixii lagu heshiiyey in laga midho gaadho oo laga midho keeno. Taasi waxaa kuu cadaynaysaa madaxweynuhu waxyaabo badan ay ku guuleysatay dowladdiisu intuu joogo, oo siyaasado badan meelo badan oo banaanaabaa daboolmay. Marka waxaan isleeyahay wadaninimo ayay ka tahay madaxweynaha arrinkaa uu sameeyey. Su-aasha labaad oo ah labadaa nin ee halkaa jooga, Deni iyo Madoobe, maxaa laga yeelayaa? Run ahaantii maanta waxaan ku cabira garan maayo. Ragga ciddii ay dhabarka saarayeen ee, maxaan ku dhahaa, beeshii caalamku ay iyaga sidaa ugu cagaju, maxaan ku dhahday, hadalka noocaasa ay ku leeyihiin inay dabada ay kaga riixayaan inay shirkaa ka qayb galaan, ee maanta, maxaan ku dhahday, haddana weli isnabaya. Run ahaantii dee waa waxa weeyaan wax aad iyo aad, maxaan ku dhahday, u xun oo aad iyo aad noo adag, arrin aad iyo aad u adag. Kolley dee bal waan eegi doonaa iyagna waxay meeshay sal iyo raad ay dhigtaan. Shacabkooga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeday dee xukumaana waxaad ka arkaysaa, maxaan ku dhahday, Puntland oo kale dee waxaa ka jiray banaanbaxyo lagaga soo horjeedo. Marka waxaad arkaysaa halkaa kaaga muuqda, maxaan ku dhahday, in dee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed midaysan yahay, laakiinse siyaasiyiin dana gaara iyo rabitaan gaara le ay, maxaan ku dhahday, dee inay ku adeegtaan ay doonayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay midooba oo mar walba shucubtiina iyo rabitaankiina muujiya. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kale ee, maxaan ku dhahday, dhinaca Jubbaland ee Janan ku saabsan arrinkaa maanta, run ahaantii arrinkaa markaan maqlay aad iyo aad baan ugu farxay xalay, sababtoo ah waa siyaasad waxay kutusaysaa inay dowladda Soomaaliya ay meel fiican marayso, si fiican usoo kabatay, kaalin fiican ay maanta marayso. Loo baahan yahay inay dadka shacabkuna sidaa ay imika u garab istaagaan ay u garab istaagaan, ummadda Soomaaliyeedna inay meel uga soo jeesato. Dowladduna tallaabo fiican bay qaaday. Xubnaheega arrinkaa ka shaqeeyey iyo dadka kale ee rayidka, bulshada rayidka iyo ciddii ku lahaydna waan hambalyanayaa, waan bogaadinayaa. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Intaasaan kaga baxayaa, hadalkuna waa iga dheeraadaan filayaa. Cafwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Horfadhi Media siin salaame, salaan sharaf le. Bacda salaan, may faday inaan ku dawaha arrimo Soomaaliya, khaasatan shirkaan hata Afisiyooni oo madaxweynaha sideed kolka nagadi. May bu ahaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, may bu ahaa madaxweyne walow ujeedadiisu ka nagadahay meyle, may bu ahaa ini ata tanaasul usun tanaasulow dadshay idaljey se oo macnaha khilaafkan ku dhammaado oo Soomaali horumar macnaha horumar horansii horumar horan kasii deerta oo macnaha horansii horumar faylan suubida oo khilaafaadka iyo nay dhibaatooyinkan laku gudubo oo ummato shacabka macnaha sidii soo dhaamba ballan qaaday inay nabadaasayti macnaha dib u heshiisin iyo nay oday Soomaaliyeed intiis ku nagda ballanqaadkiis hordhaan suubi macnaha intiis fulyahayu maybo aran eed eed maybo anfayl amaan e waaye. Maybo shacabka Soomaaliyana aragahayaan madaxweyne jo wali suub yahay wanaaga suub yahay, laakiin dad oo ma arna mindi mindi ku taag wada ini macnaha horroogaan oo marna raalla an ku hayna ini Soomaaliyaba hormarta, dowlad Soomaaliya oo madax bannaan danooje iyo armooje ku taliyaas ini ma arna meelaba koyta marna an fadahayna oo macnaha danooyin oo shisheeye macnaha dad kale lahanka dhiibahay amar laleey horsurma laleey ya macnaha ya tusaas shacabka Soomaaliya taasa tusaas mayba waan unun aragahayna waan mar walbana mayba madaxweynaha ya garab yeena yaana ma arna la jarna hortaas taasaan ku baxe. Haddii Ilaahay kiin roonya mayba aha armoogun Jubbaland iyo Puntland haddii aan ku dawahoona mayba aha Puntland iyo Jubbaland may banaanka roogana iniyooda inshaqeeyaan dana shisheeye macnaha la adeegsadahay oo lan adeegsadahay dadkiijo iyonay dalkiijo lan adeegsadahay oo macnaha se oma walwalba lan fashal iyo lan adeegsadahay mayba horsurmaan macnaha Soomaaliya iska filnaanshadii iyonay macnaha Soomaaliya wal macnaha dowladdii Soomaaliya danooga iyo dhan macnaha lan dowlado kaleeto oo macnaha intii mar walba dagaal sokeey iyo dhibaato inay ka jarna adduunyadana inayooda tusaan fadaayaan iyooda oo dana kale leh ya macnaha ku shaqeeyahayaan. Markuu lamadan madaxweyne dadkaasa la shaqeeyahayaan, reer Puntland iyo reer Jubbaland dad fayl waay, shacabka dad dowladnimo fadaa waay, dad dowladoo taageersan, laakiin lamadan shaksi waay walaa mayba ka egtaa lamadan shaksi reed may erafaday lamadan shaksi hay ku gudboy intaan ku badan macnaha may buaha intaan ku badan may buaha aqligal ma ini maarne mar walba yooda macnaha lama shaksi bes ini danooy qaran dhan ini lama shaksi bes horsurmaan taas aqligal ma wala aqligal ma hay ku gudboy may erayhi aan ka taliyay ini doorasho qof iyo cod e la qobada sida hata macnaha aan dheegi ini madaxweynaha xililanka daro xilligaas oo macnaha usuna ka suurtageliyaw doorasho qof iyo cad oo macnaha qof iyo cod eh oo macnaha shacabka Soomaaliyeed meelbiyo roogaan yoodo ku taliyaan maseerjo ku taliyaan danoojo ku taliyaan oo macnaha haddii Ilaahay cod yo dhiibidaan lankii macnaha shacabka Soomaali fadaayaan dooradaan oo macnaha laku guduboob macnaha arrimoogan oo macnaha dowlad goboleedyada laku guduba maadaama lamadan qofood ka nagadeen dadka bini'aadanka mayba iniyoo taladaan waayo. Kow tan oo arrinta geda haddii aan ku dawahoona hadhooyawka wasiir Janan laa ka dhawaayo Buulaxaawo mayba aran eed iyo eed guulon e waaye mayba guul oo mayba haddii Ilaahay kiin roonya eed iyo eed Soomaaliya hooyti waaye. Qof walbo tabasho qabona oo macnaha oo dana shisheey in wadnena sida amal macnaha usuun hayhan noy hayn la heliyoy maarna sida wasiir Janan la heli amal hayn la heliyoy qoladooyinka mucaaradka eh oo macnaha danooyinka shisheeye kala an wadna. Markaan mayba waa guul hanin hooyti waaye. Saas daraadee ammaanga kalata dowladda magaagayna may laray Shaafic Cabdi maybana ku dowhaya Sweden. Horfadhi Media isin mayba eed iyada siin salaameed dadaalka isin macnaha dadaalka isin dadaalahaytan mayba eed iyada siinka amaane warkay intaasa ka dhamay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay shaqaalaha kulli Horfadhi Media, gaar ahaan qofka aan taageero oon magaciisa aanan aqoonin. Wallahi runtii bis maalin walba waan la socdaa oo yacni idaacadda wax walba aad soo deysan waan la wada socdaa. Runtii horta aniga waxaan ku noolahay dalka Syria oo waddankaygana waan jeclahay, bas laakiin waxaan ku noolahay caasimadda. Maanta aniga runta haddaan kuu sheego, waddankayga waxay ka soo wada waxaa waaye waa dhibaato iyo ammaan la'aan ay ka jirto.
Soo marka sidaa darteeda waxaan arkaa marka Horfadhi Media mararka qaar laga soo deeyo oo Suuriya inay ka jirto kala dagaal. Soo marka been yani waa beenta Ilaaha naga xaraameeyey. Oo maanta aniga waxaan ku noolahay caasimadda dalka Dimashq, ee dalka Suuriya, caasimadda Dimashq. Marka maanta Dimashq waxay ka amni fiican tahay dalka Soomaaliya. Soomaaliya maanta caasimadda Muqdisho saas ay tahay, amaan wax ka jirto ma lahan walaal. Horta maanta aniga caasimadan ku noolaa oo bas, laakiin waxay kasoo wada waxay tahay waa ammaan daro iyo waalidkayga oo igaga baqay inaan ku biiro yaadu, inaan ku biiro Shabaab ya inaan dowladda dhinacan kaga biiro. Maanta aniga been kuma sheegin, nin dhalinyaro ahay oo da'diisa ay tahay 21. Halkaanaan wax ka bartaa, jaamacadan dhigtaa, kulliyadda caafimaadkan ka bartaa. Marka walaal, haddii aan runta kuu sheego, waxay tahay yani Suuriya maanta meeshaan ay tahay wax dagaal oo maanta amni la'aan ay ka jirto ma lahan. Waa meel oo nabad ay tahay oo yani dadkooda dhan yani aysan baahi u dhimanaynin yani. Marka aniga waxa ra'yigeygan kuu soo gudbiyo walaal, oo marka adiga waa kaas, waad dhegeysan kartaa codkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Horfadhi Miiriye Xaashi iyo dhammaantiin Injineer Yaasiin, dhammaantiin baan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Maryan Jaamac. Waxaan ku noolahay wadanka Netherland, magaalada Heeg. Maanta haddaan fikrigayga ka dhiibto saddexda qodob, waxaan ku horeynayaa qodobka jananka. Qofka bini-aadankii waa qaldami karaa, waana soo noqon karaa. Waa guul waana farxad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, gaar ahaan gobolka Gedo. Bini-aadanku inay heshiiyaan oo isfahmaan waa wax loo baahan yahay. Marka hambalyaan leeyahay dhammaan Soomaali iyo gobolka Gedaba gaar ahaan. Waxaana ku noqonaysaa cadowga oo dhan iyo dadkii dabada kasoo riixay ee Kenya iyo dhammaan intii la jeclaydba dhibka Soomaaliya ayay naxdin ku noqonaysaa iyo wadna kurkur. Cadowguna hajabaanu leenahay Soomaaliyeed. Ka intaasaan kaga baxayaa arinta ku saabsan madaxweynaha Afisyooni 3 maalmood ku noqonaya. Quluubta bini-aadanka Ilaahay unbaa og, annagase waxaan arkayno inuu tanaasul sameynayo unbay nala tahay, una dhibrinayo dadka Soomaaliyeed unbay annaga indhahayagaan ku arkaynaa. Tanaasulka badanina qofkii markaa garanaya ee tanaasulkan iyo qofkan inuu ku tanaasulay garanayo unbaa garanaya. Dee ciddaan garanayna waa kuwa halkaa fadhiyaba. Markaas een dana Soomaaliyeed wadin. Markaa tanaasulkii badnaana marmarka qaar inuu dhib keenaaba laga yaabaa, oo dee qof aanan garanayn tanaasulku wuxuu yahay, amba dan Soomaaliyeed wadin, amba dad diin iyo dhaqan iyo dalka aan wadinin, dee wuxuubu arkiba in waxaa laga yaabaa inay tahay doqonnimo. Tu siyaasadeedna waa noqonaysaayo dee qoladan ay daba yaacayaan ee beesha lixaad ayaa dee aragtida tahay u arkaya inuu dee tanaasul sameeyey, oo dee dowla ay xukuumadda hadda jirta ananay dee waxba aanay diidan inay wax kasta ogoshahay. Taasina waxa weeyaan aniga dee indhaha bini-aadankii gaaliya muslimba dee wixii jira unbay arkayaan oo indhahoogu arkayaan. Se waxaaba laga yaabaa tanaasulka badan inuu dhib u keenay, oo ku leeyihiin sida suuqa warka suuqa ku jira ay leeyihiin madaxweynuhu tartankabaha ka hadho. Ma hubno, idinkaa huba oo kulley u dhuun daloola Horfadhi Mirye arrimahaasi. Si arrimahan suuqa ka maqlayno, warka suuqa sidaasaba la leeyahay. Markaasi laga yaabaa in iyaguna dhinacaaba oo hadduu tii horeba ka tanaasulay inuu tanna isna uu ka tanaasuli doono doorasho tartanka madaxweynahaba inay isleeyihiinna waa laga yaaba, ha ka tanaasulo. Marka taasina taa weeyaan. Cid u tanaasul dambe ma jiro. Anaga shacabka wadankan faraaq iyo intii aqlilaya, intii dee wadankan rajo ka qabtaan faraaq wadankan u ogoleyn. Hadduu isagu tanaasuli lahaana Markaasi tal saddexaadna waxaan odhanayaa, nimankani masiir Soomaaliyeed ma hayaan, in lagala tashadana saacadan la joogo iyo waqtigan la joogo maha. Waa xilligii go-aan la gaari lahaa. Horena waan odhi, haddana waa lahay ra'yigayga, waa in laga tashado, waa in go-aan la gaadho, waa ina dadka Soomaaliyeed taladoodii dib loogu celiyo, qof iyo cod loo diyaariyo wadankan. Wadankani badbaadi u baahan yahay, in la badbaadiyo. Kaasina waa ra'yigayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Cabaas, waxaan ku noolahay dalka Norway. Horfadhi Media, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idinkaga mahad celinayaa sidaad fursadaha qaaligaa noo siisaan iyo sidaad wararka hufan noogu keentaan intaba. Jasaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum baan idin leeyahay. Haddaan kusoo dhawaado saddexda qodob ama saddexda su-aalood ee maanta miiska saaran, midda u horeysa, madaxweynaha dalkeena ee ku laalaabanaya xerada ku taala teendha Xalana ku taala, asaga oo rajeynaya inuu wax hagaajiyo, anigu waan soo dhaweynayaa. Waxayna u muuqataa ama ay loo fasiran karaa inuu yahay madaxweynahaasi madaxweynihii dhabta ahaa, waayo macno ma sameynayso qofka in la dhaho madaxweynea tahay, laakiin macno waxaa sameynaysa qofka inuu kasoo baxayo mas-uuliyadda uu shalay qaaday. Marka ninkani waa nin u muuqda oo dareensan shalay dhaartii uu dhaartay, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee gacanta inta loo saaro markii qofka xil loo dhiibo ayuu ku dhaartaa. Dhaartii marka shalay dalka iyo dadka loo dhaariyey nin fahansan oo dareensan inuu yahay. Qofkuna markuu yahay qof mas-uuliyad leh, waxaa lagu yaqaana waxay tahay meeluu jecel yahay iyo meeluu neceb yahay iyo meel uusan weligiis ku fakarayn intaba wuu u maraya mas-uuliyadda saaran darteed iyo waajibka saaran si uu u guto, dadkana uu ugu adeego. Ilaahayna marka la hortaagan yahay su-aalaha la weydiiyo uu kasoo laga rabo inuu kasoo baxo. Marka waxaan u arkaa nin dareensan xilka shalay loo dhiibay. Waxaa labaad oo ka muuqanaysa inuu yahay nin wadani ah oo dalka iyo dadkaba daacad u ah. Waxaa saddexaad oo laga dheehanayaa laalaabashadiisa teendhada uu ku laalaabanayo inuu yahay nin ay diyaar ka tahay oy ka go-an tahay inuu qabto doorashada dalka, inuu qabto sida ugu wanaagsan uu qabto, wax kasta oo caqabada hortaaganna raba oo diyaar waa inuu xaliyo ayaa ka muuqata. Marka waan ugu hambalyeynaynaa insha Allah. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa intuu nool yahay inuu asaga madaxweyne noo ahaado, waayo qof saa kugu shaqaynaya ayaa loo baahan yahay. Xil baa laii dhiibanin intuu dhaho afarn isku weegaaro macno ma samaynayso, waa wixii dib noo riday. Marka Ilaahay ha noo daayo madaxweyneheena Farmaajo, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay baa bixiya dhaqanka wanaagsan iyo mas-uuliyadda wanaagsan oo wuxuu Ilaahay ku abuuray qofku, maasha Allah. Qodobka labaad oo ah maxay kula tahay nimankan in laga sameeyo? Aniga waxaan ka mid ahay gobolada ayagu ay matalaan ama ay kasoo jeedaan nimankan. Aniga haddii maanta fikirkayga la igu sii dayn lahaa, waxaan oran lahaa teendhaday ku jiraan bayaan laga saarin, halkoodaba ha ku jireen, halkaa xabsi ha looga dhigo. Dowladaheena iyo adduunkeena markaynu soo dhisanana ha lala xisaabtamo oo maxkamad ha lasoo saaro, ha lasoo taago, hana lala xisaabtamo intii ay dowladda dhexe iyo shacabkaba ay dhibeen, oy warwareejiyeen, oy nafta u keeneen, ha lagala xisaabtamo ayaan oran lahaa. Waxaan ayagana ku leeyahay, war haddii xitaa taas aad ka badbaadaan, xisaabta Ilahay miyaad ka badbaadaysaan? Annagu mar walba xisaabtaydu way taaganta haddana shacabka Soomaaliyeed. Marka haddii tii adduunka aad ka badbaadaanna, tii Ilaahay bayna ka badbaadaynin. Ee maskaxdiina taa u sheega. Deni iyo Madoobe namana matalaan, kumana raacsanin waxay ku dhaqmayaan. Shacabkuna labada meelood ay haystaanba haddaad la hadasho, Ilaahay waxay in badan ka baryayaan inuu Ilaahay ka dulqaado raggaas. Way leeyihiin way nala hareen, say dowladda dhexe ugu dhegan si ka daran bay annagana noola hareen. Wada gobolada waxaa ka jira sixir barar badan, waxaa ka jirta amni darro. Waxa ay goboladu u baahan yihiin uma hadlaan, ayaga wax uma qabtaan. Sida ay dowladda dhexe labada lugood u hayaan ayay gobolada ay haystaana lugaha u hayaan si kasii daran. Marka waxaan leeyahay nimankan xaq hadduu u qoran yahayna waa dad islaam ah, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Hadduuse xaq u qorayna, ducada muslimka marbay kacaysaaye, Ilaahay casaa wajalla hanaga dulqaado, hanaga kaxeeyo. Anigu waxaan oran lahaa iyo ku dari lahaa ragga odayaasha iyo nabadoonada iyo cuqaasha gobolada nimankan ay matalaan jooga ee ku nool, inay nimankan laga tashado oo goboladeenna eenu soo dhisano, raggana barta ay joogaanba xabsi looga dhigo ilaa iyo inta laysa soo gaarayo. Anigu taasaan ku talin lahaa. Raggan si kale saasunbaa looga argoosan lahaa, saasunbay maarata xukunkooda noqon karaa baan is leeyahay. Hadday taa ka badbaadaan, inta Ilaahay baa hortaala, anagu marna ma dhibana ma nihin. Qodobka saddexaad oo ah wasiirka dhinac isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya ee ka tirsan Jubbaland, waxaan leeyahay waa nin dareemay mas-uuliyadda uu hayo, waa nin dareemay wadaninimada waxay tahay, waa nin dareemay guuxa shacabka dhex guuxaya, nin dareemay weeye. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, waa wax aad iyo aad u wanaagsan buu sameeyey. Inta kalena waan idinkugu baaqayaa ninkaasoo kale inaad noqotaan. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweyneheena Farmaajo iyo xukuumaddiisaan raacsannahay, cid kastoo kasoo horjeedana waan kasoo horjeednaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa halkaa ka muuqanaysa inay mucaaradkii kala furfurmayaan, xaquna mar buu imanayaa, mucaaradkuna ay kala furfurmi doonaan. Quwadeena iyo awoodeennana waxay u muuqataa mid soo baxaysa oo soo dhismaysa. Marka Ilaahay wuuna gaarsiin doonaa maalin aan ku faraxno dowladeenna iyo magaceena Soomaaliyeed iyo calankeena aan meel walba ku marno, ee calan ee qaxooti, sharci qaxootinimo aan meelaha la ordin. Ilaahay wuuna gaarsiin doonaa insha Allah. Ifafaalihina wuu soo muuqdaa, waxaana ka mid inuu mucaarad kala furfurmo, inuu muxaafid ka bato, inay dowladdu si fiican hore ugu soo socoto, tilaabo hore loo qaado. Taasina way socotaa insha Allah, wayna soo raaci doontaa. Shacabkana waxaan idin leeyahay Ilaahay casaa wajalla shacab wanaagsan ha idinka dhigo, dowladiina garab istaaga. Meelaan joognaba dal iyo dibadba gacmaha waa inaan isqabsanaa, cidna nagama adkaan karto hadda inagu gacmaha isqabsano, Ilaahayna aan barano, Ilaahayna aan talada u dhiibano. Ilaahayna asaga ayaa wakiil nooga ah diinteenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Ilaahay ha noo xifdiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum Xaashi iyo wiilasha Horfadhi Midiyow, Yaasiin iyo dhammaantiin intaan magacooda aqaanay intaan aqoonba waa idin salaamay. Xaashow, waa Umi Maxamed oo joogta Switzerland. Magacayga haddaa rabtaana waa Dahab Cigaal. Haddaan ka hadlo arinta saddexda qodob oo aad ka hadashay, tan madaxweynaha waa sax bay ila tahay inuu ku noqnoqdo 3 maalmood. Bahdil ma aha, laakiin danta iyo daacadnimada ku hogaaminaysa. Waxa dhan markii la isku soo aruuriyo, aniga waxaan u arkaa daacadnimo. Maxay tahay? Waa siyaasad hufan oo waa tuu ka qaatay Khaliijkoo kale. Dhaawac ma gaarin, laakiin siyaasad hufan buu dhex inuu u tanasulo dadkiisa oo si daacada ugu tanasulo dalkii dadka, inuu daacad ka noqdo iyo inuu doorashada daacad ka noqdo, intaba way ku jirtaa, iyo siyaasad hufan si aan wasakh korkiisa usoo gaarin. Waxun iska dheh ah oo dad iska tuurtuuraan maaha. Uu kuna mintido oo ku mintido ayakii si kasta oo ugu mintidi karo dadka dalkani, dadkan dalku inuusan farihiisa intuu ka baxo meelkii godka ahayd kusii noqon. Waa ku saxan yahay, bahdilna ma ahay, waa ku saxan yahay. Waxa laga qaadayo wuxuu ka baqahayaan ma jirto, laakiin waa dadka danta dalkaaga dadkaaga haddaad u tanasusho oo isku baadisho oo aad dalkaaga dadkaaga u tanasusho, ceeb ma ah, xumaanna uma arko aniga, rayn laga raayana uma arka aniga. Raggaana uu tanasuli maaye, dadkaas mas-uuliyadda uu qaado dusha ka saaran buu u tanasulaya. Labadan nin waxaan leeyahay markaan kuma fogaan karee, wax faa'iide ah oo aan ahayn in la xiro ma laha. Labada gobol ay joogaanna uma laha, Soomaaliya sharafteedana uma laha. Nimankaas Dhibka ka dhalanaya in la xiro, dhibkay wadaan baa ka daran. Hala xiraan leeyahay labadaba. Anigu sida maskaxdayda waxaa aniga ra'yigayga wey. Janan soo dhiibistiisu ma xuma, waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweynayaa kolba anigu, sababtoo ah waxay tahay heestii ahayd maxaa sira la qaybsaday, runta laga saqeeya, sanaanan midgalahayn mid kalesa. Sheeko waxaa jirtay walaalkii uu hadda ka hor ku yiri, Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre, uu yiri: war maalin yay nagu gaarin ay faraheenna ay iyadu isu taliso, marra siyaasadda adaa u taliya, marra iyadaa kuu taliso, marra nonay asiista maba jirto, yay kugu gaarin maalintaas. Maanta meel fiican baa taagan tahay, 76-dii intaan dagaalka la gelin meel fiicanoo weligeed ayan gaari doonin baad gaarsiisay. Isaga tag. Ilaa uu hadda ka hor baan ka hadlay oo calanka inta fiiriyey shanta xidigood, xidigta shantaa iyo shantoodoo noqda xor iyo inaan dhinto ma ahane ka degay. Marka waxa weeye waa u baahana khalad kasta oo galay, dembi kasta oo galay, jan waa u baahanaa ninkaas isku magaca la yiraahdo, sababtoo ah sirta Kenya ogyahay oy wax badan isla soo qasteen, sirta Madoobe iyo waxa ku heerheeraaran buu ogyahay oo wax badan isla soo qasteen. Hadduu daacad dhinaca kale uga Soomaaliya la jaan qaado, wax weyn bay ka taraysaa. Sirta wuxuu ogyahay oo kale Al-Shabaab iyo sida loo naasnuujiyo, ya iyo sida Kenya loo naasnuujiyo iyo sida waxyaabaha ka jira oo dhan buu ogyahay. Aad baan usoo dhaweynayaa inuu isu soo dhiibay, ya daacadnimo Allaha ka dhigo inuu isku soo dhiibo, waana rajaynayaa. Aad baan u soo dhaweynayaa. Intaas baan uga baxay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Soomaali qalbi waaxid Allaha ka dhigo iyo muslimiinta oo dhan Ilaahay khalqay, Ilaahay qalbi waaxida ka dhigo, sibada Allaha ka dhex qaado iyo nacaybka iyo xumaanta, karoonaha iyo balaayada iyo mardyada iyo musiibadana Allah naga dulqaado, ummadda Allah ka dulqaado. Asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Faarax, jooga Puntland. Aad baan idinku mahadcelinayaa Xaashi iyo bahda Horufadhi Media sida wanaagsan ee aad xaqiiqooyinka dadka ugu soo gudbisaaniin, dhiirigelinta dhacdooyinka dalkeena Soomaaliya, dibadaha, wararka saxan wadaniyada ku jidho. Aad baan idinka mahadcelinaynaa, aad baan idinka mahadcelinayaa. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo saddexdii su-aalood oo aadna weydiisay, marka ugu horeeya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khayr Allah siiyo, waxa uu saddexda maalmood teendhada Afisyoone ugu noqnoqonayaa waa tanaasul iyo dulqaad iyo muwaadinimo iyo turid uu u turaayo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay tabaalaysan, in maaragtay loo tanaasul iyo dulqaad weeye. Aad buuna ugu mahadsan yahay, khayrna Allah siiyo, guul baana u rajaynayaa isaga iyo inta fekerkiisa qabta. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul dadka bini'aadanka oo dadka Soomaaliyeed oo jecel bahnimada, tanaasulka, dulqaadka, oo walaalahood maalin walba jecel inay maaragta u tanaasulaan. Marka taa waa ku bogaadinaya. Midda kaleeto, ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Deni, waxa weeye insha Allahu biidnillahi kariim dadka annaga isugu xigna. Reer Puntland haddaanu nahay, Kismaayo iyo Puntland labadaba dadka iyagu waa ku nool yihiin, annaguna waa ku noolnahay. Meesha la Puntland iyo Jubbaland wax ay nagu matalaan maaha, annaga fekerkaas lama qabno, naguma matalaan, waa afduub. Insha Allahu biidnillahi kariim beesha caalamkuna iyagaa nimanka maaragtay tuugtuugaya.
Waxaan kula talinayaa in ay walaalahood talada la wadaagaan, shirka kala qayb galaan, u yimaadaan. Haddii nimankaasu dadka talada la wadaagi waayaan, ummadda ka mid noqon waayaan oo wadamada shisheeye iyo hadaladooda ay dhageystaan oo dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda maqli waayaan, anigu waxaan ka aaminsanahay fekerka nimanka in maaragtay xasaanadana laga qaado lana xirxiro, maxaabiis magacooda madaxweyne ah maxbuus in lagu bedelo. Nimankaasna intaasaan kaga gudbaya. Midda saddexaad oo ah Cabdirashiid Janan, waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waana soo dhaweyneynaa arrin maaragtay Ilaahay lagu mahadiyaa meesha ka dhacday. Dadkuna maanta waa ujeeda, waa qiiraysnaayeen. Annagoo maaragtay haddee Puntland joogna aada soo dhaweyneynay oo qiiroynay iyo inaan maanta oyno ku siganay farxad daraaddeed. Waaba oynaba, farxad daraaddeed baan la oynay. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Walaalkay Jananna arrinta aad buu ugu mahadsan yahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Yabna Aadam, kullukum khadaa'iin wa khayru lkhadaa'iina tawaabiin." Marka hadduu toobad keenay, aad wax badanna waa ka taraysaa. Waxaan umalaa waqtigii baa iga sii dhacay. Marka insha Allah waa soo wax badan bay ka taraysaa Jubbaland iyo dadka. Aad baan usoo dhaweyneynaa, wax isbedel weyn baana dhici doona insha Allahu. Waa idin salaamaya, khayr baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Magacaygu waa Axmed, jooga dalka Maraykanka. Haddaan fakarkayga ka dhiibto isdhiibitaanka ninka la yidhaahda Janan, waxaan isleeyahay waa arrin aada u wanaagsan in meeshaas dhibaatadii ka jirtay. Waa arrin aada u wanaagsan oo runtii aan isleeyahay waxbay ka taraysaa xagga amniga iyo xasiloonida gobolka Gedo. Waanan aad ayaan uga faraxsanay in arrintaas ay dhammaato oo dad Soomaaliyeed oo meesha isku dhibaateynaya aysan jirin oo arrintaas lasoo gebagabeeyo. Midda kaleeta ee ah doorashada ismariwaaga, anu waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la Axmed Madoobe waa laba nin oo Soomaaliyeed, laakiin waxaan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba qalad weyn ka galeen. Runtii waxaanan aaminsanahay in lagula xisaabtamo. Anu og in dad ay macnaha matalaan istiidyo, haddana waxaan aaminsanahay dadka ay matalaan inaysan dad cod kusoo doorta aysan ahayn. Marka sidaa darteed in dowladdii dhexe intay ka tagaan ay dhahaan beesha caalamkan marti u nahay oo dowladdii Soomaaliya hana laka waardiyeeyo, waxaan aaminsan oo dalka gudihiisii ay sheegaan inay qaxooti ku yihiin. Waxaan aaminsanahay arrintaas inay arrin sharaf dhac dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo jiritaan ahaanba dhac nagu ah inay tahay. Marka aad baan uga xumahay inay sidaas dhacdo, niman waaweyn oo siyaasiyiin ay ku hadlaan. Waxaan aad u jeclaan lahaa, aad waxaan u jeclaan lahaa in nimankaas arrintaas ay ka fiirsadaan oo ay ka taliyaan aayaha dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo runtii meelaha. Marka arrintaasna midaas aan ka leeyahay. Madaxweynuhu kuna noqoshadiisa meesha la yiraahdo, madaxweynaha kuna noqoshadiisa aan teendhada, runtii ayada laftirkeeda ayaa sharaf dhac kala ah. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu tanasulaad tusay muujinayo. Waxaan aaminsanahay inuu dulqaad muujiyey. Waxaan aaminsanahay in uu tusayo, inkastoo Soomaalidu ay kala adag tahay, oo macnaha waxaan ka wadaa ay kala adag tahay, waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed ayagu iskuma jilcana, laakiin ummadaha ka shisheeye way u jilicsan yihiin. Marka saa darteed waxaan aaminsanahay inuu beesha caalamka tusayo inuu diyaar u yahay wadahadal iyo arrinta doorashada si nabadgelyaha in lagu galo. Intaas ayaan u arkaa. Laakiin nimankan kale ee walaalaheen ah ee dadka macnaha madaxweynahana u ad adag, dadka islaameedna u nugul, arrintaas waa sharaf dhac, wax wanaagsan ma ahan. Waxaan aaminsanahay inaysan arrintaas ka waantoobaan, ayagana tawfiiqda Ilaahay waafajiyo, ummadda dhanna Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Dowladdeenu waa dowlad maanta waxaan haysanaa dowlad, maanta waxaan haysanaa maamul lagu dhaaran karo. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida hawsha ay u wado dowladda dhexe ee
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Warsame Axmed. Waxaan ku noolahay waddanka Faransiiska. Waa idin salaamayaa akhyaarta bahda Horufadhi Media iyo dadka sharafta leh ee ku xiran. Haddii aan siday ila tahay ka jawaabo saddexda su-aalood, midda ugu horeysa, aragtideeda waxay ila tahay arrintaas madaxweynuhu uu meesha u tegayo waa tanaasul iyo in xal la helo iyo in doorasho la qabto. Waqti badanna wuu ku bixiyey middaas. Intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale oo waxa weeyaan, anigu waxaan kasoo jeedaa gobollada Puntland. Nimanka Puntland iyo Jubbaland mataqaanaa waxa weeyaan magacooda ku hadlaya, Anigu waxaan aaminsanahay inaysan ku matelin shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland, inaysan ku matelin arrintaa, wayna ka soo horjeedaan shacabku. Xalkeedana waxaan u arkaa anigu, haddii ay diidaan inay doorashada soo magacaabaan xubnihii, in Xamar lagu magacaabo sida mataqaanaa waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland oo kale. Taana taas baana mataqaanaa baan u arkaa. Midda saddexaadna, ninka la yidhaha Janan oo dowladda la heshiiyey, waxa weeyaan waa arrin guulah oo waxa weeyaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Nin loo isticmaalayay ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda hoos joogay, haddii uu gartay maanta inuu waxa weeye mataqaanaa ummaddiisii la midoobo iyo walaalihiis, oo cadowga uu mataqaanaa waxa weeyaan ummadda u isticmaalaya gacantiisa uu ka soo baxay, aad iyo aad baan anigu arrintaa usoo dhaweynayaa. Waana arrin horumar leh, waana arrin ka qayb qaadanaysa nabadgelyada gobolka iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo sidii gumaysiga Kenya laysaga qaban lahaa. Arrin waxa weeye wax weyn ka taraysa weeye. Marka mar labaad iyo mataqaana waa idiin mahad celinayaa bahda Horfadhi Media, ummadda shaqada aa u haysaan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii la heli lahaa 10 mataqaanaa waxa weeyaan idinkoo kalaa qolo oo idinkoo kalaa oo bahda meediyada ku jirta, haddii la heli lahaa, Soomaaliya cagaheeday ku istaagi lahayd. Marka halganka waxa weeyaan wada, waxa weeyaan waa idiin ducaynaynaa, waa idinku xirannahay, waxa weeyaan waa dhegaysanaa wararkiina, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed shaqada aa u haysaan, taariikhdaana idin qoraysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Xaashi Diiriye oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Aad baan u salaamayaa Horfadhi Media, bahda Horfadhi Media oo ugu horeeyo Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo dhammaantood. Salaan kadib, saddexdii su'aalood oo Tiigsiga Fogna la ku weydiiyey haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan guda galo. Kow, su-aasha koowaad oo ahayd madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu 3 beri teendhada maxaan ku rahdaa Afisyoone uu joogo. Arrintaas aniga waxay ila muuqataa madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxii ugu sarreeyey ee dowladda Soomaaliya, uuna sheegay inuu oday Soomaaliyeed yahay, inuu maxaanku idhaahdaa dadka u tanaasulayo. Waxay aniga iila muuqataa marka inuu tanaasul muujinayo madaxweynuhu oo dadkiisa shacabka uu u turayo, oo maxaanku idhaahdaa wax walba oo maxaanku idhahdaa Soomaaliya ay ku hirgelayso ama Soomaaliya hore ay ugu soconayso, haddii la yidhaahdo badda dhexdeeda shir ha lagu qabta iyo hadday qola codsato, inuu maxaanku idhaahdaa madaxweynuhu tanaasul ay ka tahay oo uu Afsiyoonana u tegey asagoo aan jeclayn in macnaha maxaanku idhaahdaa Afsiyoona la tago oo madaxtooyadii la diiday, inay madaxweynaha ka tahay tanaasul uu u samaynayo shacabka Soomaaliyeed ee dacdarradu ka dharagtay inay maxaanku idhaahdaa doorashadooda in ay horey ugu socdaan oo doorasho la helo. Tanaasul bay marka madaxweynaha arrintaa ka tahay. Tan labaad oo ahayd nimankan labadaa nin ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, maxay idinla muuqataa haddii aad ka soo jeedaan halkaas iyo haddii kaleba? Anugu waxaan ka soo jeedaa Puntland, khaas ahaan gobolka Nugaal. Aniga waxay iila muuqataa Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxyaalaha uu samaynayo oo Soomaali ku samaynayo inuusan ku matelin dadka reer Puntlandna ku matelin, Soomaali kalena uusan ku matelin, laakiin uu ku matalo qolyo kaloo aanaan u jeedin annagu oo uu ka amar qaadanayo. Marka waxaas wuxuu Puntland ku matala ma ahan. Waxaana odhan lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba tillaabo cad ha laga qaado, maadaama loo jeedo inaysan macnaha Axmed Madoobe iyo Deni midna inuusan Soomaali dan u hayn oo maalin walba markii shir meelaha lagu qabta ay yidhaahdaanba ay diidayaan. Tilaabaha laga qaadaan anugu odhan lahaa nimankaa waxay samaynayaanna Maxaan ku idhahdaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland iyo maxaan ku idhahdaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland iyo kuwa Jubbalandba, meel ha uga soo wada jeesteen nimankan, maxaan ku idhahdaa, dadka maxaan ku idhahdaa afduubka ku haysto oo raba inay, maxaan ku idhaahdaa, dadka dhibaateeyaan. Haddeeraybana dhibaateeyeen oo weli aanan doorashadiiba aan gaari la'nahay labadoodaana, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada. Marka labadaas isku meel looga soo wada jeesto hana la iska qabtaan odhan lahaa. Su-aasha ugu dambaysa ee Cabdirashiid Janan, waxaan isleeyahay waa, maxaan ku idhahdaa, guul Soomaaliya u soo hoyatay. Qof kasta oo dowladda mucaarad ku ah oo rabsho wada ama ciidan ha wata ama yuusan wadane, in dowladdu la heshiiso waa qayb nabadoonnimada ka mida, waa qayb xasilinta ka mida. Waxaan leeyahay iyadana waa soo dhoweynayaa arrintaas, maxaan ku idhaahdaa, Cabdirashiid Janan iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo guuli soo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed guuli soo hoyatay weeye. Dowladduna way ku mahadsan tahay. Qof kastoo dowladda ka soo horjeedo ay isleedahay waa kaa soo horjeedaana, hadduu wax maqlayo oo heshiis rabo, Shabaabna Allaha ka dhigee, waa inay la heshiisa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.